Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama si rasmiya uga dahfuray ololaha barnaamijka dib ugu noqoshada goobaha waxbarashada sanad dugsiyeedka 2026-2027. Barnaamijkan oo maanta ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe Xaaji Cabdilaahi Axmed Good ayaa waxaa sidoo kale ku lamaaneed xadhigga jarka marmar lagu qurxiyey barxadda dugsiga, waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maamulka dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdilaahi Axmed Good, agaasimo waaxeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Sacaadatu wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow dugsiga Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Waa dugsi hoose dhexe ah, wuxuu leeyahay KG, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iyo wuxuu leeyahay waxbarashadii ABE da. Si fiican buu shaqeeyaa, korarka ardayduna aad buu u kordhayaa bilba sanadba sanad ka dambaysa. Sanadkan qorshaha iyaga wuxuu ahaa inaan marmar dhigno. Marmarkaasi, mudane wasiir, waa saddex weji weeyi. Wejiga koowaad maanta xadhigka jarkiisiibaa Ilaahay noo ka keenay, waana ku faraxsannahay adigoo wasaaradda waxbarashada wasiirka ugu sarreeye ah inaa maanta xadhigga noo jarto.
Dhawow wasiir, marka koowaad degmadii Boorama kusoo dhawow, waxbarashadii degmada Boorama kusoo dhawow, dugsigii hoose ee Good. Waxaa waajib nagu ah ka wasaarad waxbarasho ahaan inaanu dhiirigelino wax walba oo waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba usoo kordha.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan iskuulkii AA Good ka furayno daahfurka ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada, oo ay maanta noqonayso maalintii u horreysay aynu ka furayno guud ahaan Awdal. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, ardayda aan gaadhsiino muhiimadda ay leedahay dib ugu noqoshada dugsiyada, idinkuna aad fariintaa gaadhsiisaan ardayda intay nala joogta iyo intay naga maqanba.
Ummadda reer Somaliland iskuulladii inay diyaar yihiin, macallimiintii ay diyaar yihiin dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa arday walba hadduu baahi gaara qabo, hadday yihiin hablaha oo inta badan shaqada guriga ku mashquulsan, inay waxbarashadii diyaar u tahay. Wasaaradda waxbarashada sanadkan waxaa u halbeeg ah in dhammaan ardayda guryaha joogta iskuullada la keeno.
Waanu ku faraxsannahay in barnaamijkani uu kalkii labaad halkani ka furmayo. Waxaan markaa fariinta baaqa eenu u dirayno guud ahaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal waxay tahay, iyo waalidiintaba, waalid arday sifo kala duwan ama duruufo kala duwan oo ku gadaaman waxbarashada uga xayirnaan karaa ma jiro. Waxaa u damaanad qaaday qarankiisa iyo dowladdiisa u damaanad qaaday. Anaguna anagoo fulinayna markaa siyaasadda uu nagu gaargaraynaya wasiir Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, arday kasta oo xaalad duruufeed ay waxbarashada in uun uga istaagi karaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanay xaaladaasi saamayn karin mustaqbalkiisa ee uu helayo goob waxbarasho iyo adeeg waxbarasho. Marka barnaamijka ujeeddada ugu weyn uu ka warramaya waxa weeyaan inaanay cidi u xayirnaanin duruufo ku gadaaman. Arday kastaa mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa uu wadayaa, waana loo hayaa macallinkii iyo kursigii iyo fasalkiiba waa loo hayaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Bulshada ku dhaqan goboladan iyo Somalilandba in ay yimaadaan goobaha waxbarashada da' kasta oo ay yihiin. Hadday kuwa waaweyn yihiin, kalaasyada waa u diyaar. Hadday kuwa yaryar yihiin, kalaasyada waa u diyaar. Cid kasta waxbarashadu waa u furan tahay. Qofka ka waaweynna, dadka waaweyn laftooda kalaasyadoodii iyo fasalladoodii waa u diyaar, waxbarashadoodiina waa u diyaar, macallimiintana waa u diyaar. Sidaa awgeed waxaanu ku wacyigelinay dhammaan in laga soo qayb galo oo la yimaado goobaha waxbarashada, si berito aynu u noqonno bulsho waxbaratay oo la jaan qaada dunida inteeda kale.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.